Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararka degdega ee taagan xilligan. Kenya oo wacadkii ama ballantii uga baxday Axmed Madoobe lana safatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhacdooyinkii iyo duulaanka socda ee lagu soo qabanayo Axmed Madoobe oo ay isha ka daawan doonaan Kenya. William Ruto oo u ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan wax gacana sii doonin Axmed Madoobe oo ay ilaalin doonaan madax bannaanida Soomaaliya. Axmed Madoobe oo cidla ciirsi jooga, talana ay ku cakiran tahay oo la yaab ay ku tahay in looga baxo ballantii ahayd in Kenya ay difaacdo. Dowladda Xasan Sheekh oo fursad fiican u haysata markan oo ay ku soo qaban karto Axmed Madoobe, dowladda Kenyana ay siisay, iyo sida ay kaga faa'iidaysan karto ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale wararka kale ee Soomaalida. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saar, inagu soo bir, sidoo kalena like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Weli waxaa socda duulaan ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysato inay gacanta ku soo dhigto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo isku caano shubay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland markii saddexaad. Axmed Madoobe oo qaab awooda ku soo baxay, welibana gacantiisa ku soo magacowday xildhibaanada golaha wakiilada ee Jubbaland ee uu sheegay inay doorteen iyaga, ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad u dhaliishay, waxayna laashay dhammaan natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii iyo qaabkii loo soo xulay xildhibaanada maamulka Jubbaland, doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay hadda ka shaqaynaysaa in gacanta lagu soo dhigo Axmed Madoobe. Laakiin dad badan waxay isweydiin karaan, maadaama Kenya markii hore ay gacan saaran lahayd Axmed Madoobe, sidee dowladda Soomaaliya ugu suurtageli doontaa inay tagto Kismaayo oo ay gacanta ku soo dhigto Axmed Madoobe? Dowladda Kenya aad waxay ugu dhowdahay Axmed Maxamed Islaan, laakiin xilligaasi waxay ahayd waqtigii Farmaajo oo dowladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya uusan wanaagsanayn cilaaqaadkii ka dhexeeyey amba aysan lahayn xiriir toosoo wanaagsan. Balse hadda xaalku uu ka duwan yahay arrintaasi, oo waxaa saaxiib dhow ah welibana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. William Ruto iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud mar weliba waa isla hadlaan oo taleefanka kama baxaan, waxayna iska waraysan xaaladaha guud ee labada dal. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya, maadaama faa'iido badan ay ku qabto Soomaaliya oo ay keentay qaadka malaayiin doolarna ka faa'iido, waxay ku khasbanaan doontaa inay aqbasho hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intuusan duulaanka ku qaadin Jubbada Hoose, wuxuu markii hore la hadlay dowladda Kenya, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay inay ilaaliso madax bannaanida oo aysan wax luga ku lahaan doonin xaaladda jirtay, sidoo kale dhaqdhaqaaqa socda oo loo baahan yahay inay dhexdhexaad ka noqdaan aba ay joogaan xerooyinka ciidanka AMISOM. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya way aqbashay arrintaasi, waxayna sheegtay marnaba inaysan gacan sii doonin Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyagu ay Soomaali yihiin, welibana ay macaamilaan. Haddii xitaa Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigayo, aysan waxba u qaban doonin. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Kenya ay ka dhex baxday kumilankii siyaasadda iyo sidoo kale inay si toosa u gacan siiso aba ay u ilaaliso Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe xaaladdu aad ayay ku xun tahay, maadaama William Ruto uu garabkiisa ka baxay. Markii hore Uhuru Kenyatta aad ay isugu wanaagsanaayeen, laakiin ninkan waa nin aad ay isku fahamsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keenaysa in uusan wax cilaaqaada toosa uusan la samayn Madaxweyne Axmed Madoobe, maadaama faa'iidada ugu badan uu ka helo Soomaaliya guud ahaan. Haddii laga xanibo waxyaabaha ganacsiga ee muhiimka u ah dowladda Kenya amba shacabka Kenya soo gala, dhaqaalena ay ka helaan, ay dhibaato ku noqon karto dalkiisa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha markii ay wada hadleen waxa uu yidhi: "Sidaa doonto ka yeel, ma jirto wax gacan siina oo aan siin doono Axmed Madoobe. Annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan amba ka madax bannaan Soomaaliya, waxaan ku dadaali doonnaa inaan ilaalinno madax bannaanidiinna. Keliya ciidankeennu waxay ka tirsan yihiin howlgalka AMISOM, taasi keliya nagu xushmeeya, laakiin ma jiri doonto waxyaabo kale oo dheeraada oo ka baxsan howlgalka aan u joogno Soomaaliya inaan samayno. Ciidankeennu waxay joogi doonaan xilooyinka ciidanka, kama soo bixi doonaan oo ma jirto siyaasi si toosa ay u gacan sii doonaan. Ka hor doorashada intaysan dhicin waan caddaynay mowqifkeenna oo waxaan dhahnay waxaan nahay dad u dhexeeya amba ciidan u dhexeeya siyaasiyiinta ku tartamaysa amba ku baratamaysa doorashada madaxweynaha. Ma jirto musharax gaara oo aan gacan siinayno amba aan la jirno.
Waxaan ilaalinaynaa amniga, laakiin ma jiri doonto in Soomaaliya dhexdeeda aan u kala safanno amba aan noqonno ciidan amba howlgal gaara inaan kula safanno cid gaara amba musharax gaara. Sidaa daraaddeed waxay tani keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado inuu cidla ku helo Axmed Madoobe. Hadda waxa uu taagan yahay meel bannaana, waxaana xaaladdu ay ku tahay mid cidli ciirsi ah, waxa uuna la'yahay cid u garabsado. In la difaaco ayay ballanti ahayd markii hore, welibana uu rajaynayay in William Ruto uu samayn doono, balse hadda xaaladdu way isbeddeshay markii aagga looga baxay. Jawigu culeys weyn ayuu ku yahay Axmed Madoobe. Haddana wuxuu isku dayayaa keliya in ciidamo ku heeba inuu aruursado, welibana uu badsado tababar kuwa haysta oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsanna qayb muhiim ah oo ku kalsoonaan karana uu ka xusho. Laakiin ciidamo badan ayaa jira oo garabkiisa ka baxay, sida kuwii Raaskamboni joogay oo cidleeyey. Taasi shaki weyn ayay ku keentay Axmed Madoobe, wuxuuna la'yahay ilaa hadda cid u aamino. Shakhsiyaadka gaarka ah ee la jooga isaga keliya ayuu hadda u muujinayaa in kalsooni weyn uu ku qabo, wuxuuna mar weliba u sheegayaa in dowladdu ay duulaan ku tahay oo ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Dowladda Kenya sidaas ayay garabkiisa kaga baxday. Soomaaliya ayaa la isku daayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorsheynaya Axmed Madoobe in uu si toos ugu tago Kismaayo ciidanka, maadaama kuwa militariga iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo booliskuba hadda ay aad u buuxdhaafiyeen gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena la geeyey gobolka Gedo, taasi culays weyn ku noqon karta Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, warar kale ee taagan xilligan haddii aan milicsano amba aan egno, golaha wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen guddigii doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha, kaas oo ka kooban 18 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana soo gudbisay guddigan, waxaana loo gudbinayaa baarlamaanka si loo ansixiyo. Guddigan ayaana mas'uul ka ah maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale inay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod oo hufan. Guddigan madax bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha waa guddi qaran oo dastuuri ah, wuxuuna mas'uul ka noqon doonaa maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan. Shirkan waxaa guddoomiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in shacabka loo soo celiyo xaqa ay u leeyihiin inay doortaan cidda hogaaminaysa. Xubnahan waxaa ka mid ah Cabdikariin Axmed Xasan, Saadaq Abshir Garaad, Maxamed Cabdiraxmaan Aadam, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Baafo, Cumar Abukar Cumar, Farxiyo Maxamed Yuusuf, Cumar Jaamac Maxamed, Faarax Cabdi Xasan, Sahra Diriye Muuse, Cabdulaahi Salaad Yarow, Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi, Cabdi Cadow Maxamed, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Aamine Sheekh Ismaaciil amba Sheekh Cusmaan Maxamed, Naasir Maxamed Shire, Cabdikariim Cabdulaahi Shaafici iyo sidoo kale qofka ugu dambeeya ee 18aad oo ah Maxamed Cumar Ismaaciil. Laakiin guddigan waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u soo xushay, welibana mucaaradku ay si weyn hadda u dhaliilayaan qaabka madaxweynaha uu soo xushay guddigan, oo shaki weyn ay ka qabaan ku kalsoonaanta markaad eegto inay qabtaan amba ay sameeyaan amba hirgeliyaan doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo.